Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa maanta bilowday maalmaha ololaha dhiig shubidda oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Wasiirka Caafimaadka Somaliland Dr. Bashiir Xuseen Xirsi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Marwe Samsam Maxamed Saalax ayaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa uga furay maalmaha ololaha dhiig shubidda, gaar ahaan Hargeysa Group Hospital qaybta kaydinta dhiigga. Agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey heerarka ay marto dhiig shubiddu. Maalmaha ololaha dhiig shubidda ayaa guud ahaan wadanka ka socon doona 2 maalmood, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Somaliland. Waxaa hadallada iska daba qaatay wasiirka caafimaadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qaybta bangiga dhiiggu afarta shaqee ugu waaweyn ay qabtaan waxa weeyaan baadhitaanada iyo diiwaangelinta noocyada dhiigga, baadhitaanka xanuunada laga qaado dhiigbixinta, diyaarinta dhiigaga loo baahdo xilliyada xaaladaha degdegii jiraan ama xilliyada emergency-ga, iyo shubista iyo kaydinta dhiigga ee bukaanada. Bukaankaasi ama ha yaallo cisbitaal public-ga ama ha yaallo cisbitaal private. Haddaan tusaale usoo qaato 2024-kii, sanadkii imika dhammaaday, qaybtaa bangiga dhiiggu waxay dhiig shubtay dad gaadhaya 7535 qof ayay dhiig ka shubtay. Waa tiro aada u badan, waana tirooyinkii ugu badnaa ee aynu ku badbaadnay xilliyadii dagaaladu ay dhaceen ama shaqaaqooyinku ay dhaceen. Haddaba cisbitaalka Hargeysa waaxyaha badan uu ka kooban yahay, waaxda bangiga dhiigu waxay ku jirtaa waaxaha la kabo dhaqaale ahaan, ma soo saarto waxyada ku filan, haddana waa waax halbowlo u ah cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Marka dhaqaale ahaan cisbitaalka intiisa kale ayaa kaba. Waa waax ay joogaan xirfadlayaal caafimaad oo aada u wanaagsan. Haddaba mustaqbalka waxaan, maadaama wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guud iyo golihii wasiirada ay nala joogaan, waxaan runtii xukuumaddeenna sharafta leh ee ka dhalatay xisbiga Waddani iyo Waxqabad iyo Wadajir waxaan usoo jeedin lahaa inaynu iska kaashano inaynu dhisno bangigii dhiig oo ah National Blood Bank oo aada iyo aada muhiim u ah. Uma baahnin meel kale ama dhul kaleynu doondoonno, dhulkii waynu haysanaa oo waynagu filan yahay intaa cisbitaalka Hargeysi korun baynu u bixi lahayn. Marka haddaynu helno dhismo ku filan oo aynu ka dhex dhisno National Blood Bank, aynu ka dhigno qalabeyntana qalabkan yaalla iyo in kalena loo raadiyo, waxaan is leeyahay cisbitaalka Hargeysa iska daaye, cisbitaalada kale private-ka ah ayay xataa anfici lahayd.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaaradda horumarin caafimaad ahaan maanta inaynu daah furno oo aynu halkan isugu nimaadno xafladda aynu ku daah furayno ololaha dhiig shubidda, oo aynu ujeeddadii aynu ka leenahay ay tahay inaynu badbaadino bulshadeenna, qeybna aynu ka noqonno badbaadinta iyo adeegaynu bixinayno. Runtii dhiig shubiddu waxay muhiim u tahay nolosha bini aadamka. Ka wasaarad ahaan, iyadoo ay noogu jirtay ku talagalka iyagii 100-ka maalmood ee waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka, haddana saddex ujeeddo un baanu maanta aan doonaya inaan xuso inaanu u qabanay. Kow, waxay nagu soo foodlay bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Ilaahay hayna gaadhsiiyo bishaa Rabadaan. Waad ogtihiinoo dadku wuu sooman yahay, wuu daalan yahay, shaqaduna hadday kulaylkuna uu badan yahay, shaqaduna way badan tahay. Dadkeenna qaarna waxay aaminsan yihiinba inaan dhiig la shubin oo dhiigga uu jebiyo mararka qaar, oo waa dhaqan Soomaalida oon diini ahayn. Si aan taa uga hor tagno oo u badbaadino hooyada u baahata in qalliin lagu sameeyo, qofka dhaawacu soo gaadho iyo dhibaatooyinka ka yimaada xaaladaha degdega ah, si aan ugu helo dhiig oon loogu baahan, horta taasi ujeeddada koowaad bay ahayd, inaanu ka hor tagno bishaa Rabadaan ka hor inaan dhiigga la shubo oo kayd inoo ahaado oo halkan lagu kaydiyo. Ujeeddada labaad waxay ahayd wacyigelin ballaadhan inay u noqoto bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland inay muhiim tahay, inay ogaadaan inay muhiim tahay dhiig shubiddu, oo ay dhiigga shubaan oo ay ugu deeqaan bulshadooda, dadkooda baahan. Markaa wacyigelin baa iyaduna ku jirtay. Ujeeddada saddexaad aan ka lahayn waxa weeyaan inaanu helno diiwaangelin rasmi ah oo aanu ku samayno deeqayaasha dhiigga, si aanu noocyadooda kala duwanee dhiigga u ogaano. Waxaa kaloo aan ka madhnayn baadhitaan dadka caafimaadkooda ah oo screeningka marka la sameynayo Waxaanu ku ogaanaynaa xaaladaha xanuunada.
Waa maalin aan anigu odhan karo waa sadaqada ugu weyn uu qofku bixin karaa, waa dhiigiisa. Diiniyan bay u wanaagsan tahay, qof ahaan bay u wanaagsan tahay, waddan ahaan bay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan waa waxaad adigu Ilaahay ku siiyey oo aad adigu bixinaysid. Marka waa gallad Eebe inuu Ilaahay maanta inagu sumay inaynu goobtan isugu nimaadno, annaguna aanu annagoo unu hogaaminayo wasiirkayga sharaf kale, Wasiir Doctor Xuseen, inaanu ka midho dhalinay 100kii cishana loogu talagalay inaanu daahfurno maalmaha dhiigga la bixinayo. Ku noqon maayo technicalkii oo dhan, dhakhtar baa halkaa ka hadlay oo sheegay tiradaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay, waxaasoo dhan. Laba erey un baan anigu odhanayaayo. Ereyga ugu weyn waxa weeyaanuun in wacyigelin aada u badan aynu samayno maanta ilaa berito. Mid ka wanaagsan baanu samayn lahayn, laakiin saa uu sheegay Doctor Saki, waxa weeye Ramadaantii baa dee taagan. Marka waxay noqotuun si dhaqso ah inaanu u bilowno. Waqtiga Ramadaantana waxaa emergencies-ka ka badan bay yidhaahdeen, lamana helo donations. Marka inay bishaana kayd wanaagsan oo dadka wax ugu filan inay noqoto.
Waxaan leenahay waa bilow wanaagsan. Kaydka dhiiggu wuxuu seefgaraynayaa, uu u yahay badbaado dad badan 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 oo qarankeenana oon xataa awoodi karin in dhiig ay iska bixiyaan aba loo doondoono. Waana asad gaara oo kasta dhiigu sida la yidhaahdo ay dhakhaatiirtu u sheegaysay. Annaguna xukuumad ahaan aad baanu dhiiri gelaynaa, gacan badanna waa siinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Walaalayaal, sharaf bay maanta ii tahay in aan ka qayb gallo ololaha dhiig shubidda. Runtii arrinkaasoo ahaa arrin ka mida barnaamijka xisbiga. Ka wasaarad ahaan runtii waxaan fulinaynaa barnaamijka xisbiga uu madaxweynuhu ku alooleeyey een ku guulaysanay ayay ka mid tahay. Marka annagoo fulinaynaa madaxweynaha barnaamijkii aynu ku gallay doorashada, tani waxay kow ka tahay ballanqaadyadii aan bulshada Somaliland ugu ballan qaadnay in la sameeyo maalin qaran loo asteeyo waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maalintaas waxay ku aadan tahay oonu astaynay 14-ka Juun ilaa 20-ka Juun. Maalintaas maalin qaran loo asteeyey weeye. Marka maanta waxaan hore usoo hormarnay, si agaasimihii noo sharaxay, 100kii maalmood ee nagu soo dhow iyo bishii Ramadaan oo ina haysta awgeed ayaan usoo hormarinay. Taana waa idinka mahad celinayaa. Kolley hadal kuma sii dheeraanayo. Waxaan cod dheer u dirayaa dhammaan gobollada Somaliland oo runtii ololahani ka bilowday dhiig shubku in dhammaan laga wada qayb qaato. Hosbitaallada waaweyn ee lixda gobol way ka socdaan, jaamacadaha way ka socdaan, in si buuxda looga qayb qaato. Runtii dhiiggan la shubaya waa venous blood, wuu samaysmaa, qofka xama yeelayo, laakiin dadkeenaynu ku caawinaynaa. Uma baahnin qofku markuu dhiig baxo ama maamada umish markay dhiig baxdo ama qof dhaawaca ama qof anemia qabo oo dhacay in qaraabadii loo raadiyo oo la yidhaahdo war hebelow ama heblaayo, hebel baa dhiig u baahane, kaale dhakhtarkoo dhiig ha laguu shubo. Dee qaran baynu nahay, waxaynu u baahan nahay in qofka dhakhtarka yaalla markuu dhakhtarku yidhaahdo war waxaan u baahan nahay dhiig, in talaagada looga soo saaro. Marka runtii tiina waa bilow waynu haynaa, alxamdulilah. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an oonu ballan qaadaynaa, Ilaaha boqorkaan ka barya inuu noo suurtogeliyo blood bankiga inaanu samayno